Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, barasaabka gobolka Togdheer, saraakiil ka socota heer gobol iyo heer degmaba ayaa waxa ay kormeer ku galaabixiyeen in ka badan 10 deegaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa waxay noqonayaan wafdigii ugu cuslaa ee deegaankaasi taga tan iyo intii ay abaaruhu dhaceen. Deegaamada ay mareen waxaa ka mid ah Waraabeeye iyo Cuyoyabo, Cali Ciise, Duruqsi, Riyo Xidho, Harada iyo deegaamo kale oo aada u tiro badan. Wafdiga ayaa meel kastoo ay tagaanba waxay la hadlayeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa xog ka siinayay goob kasta iyo xaaladda xilligan taagan. Dadka ayaa waxa ay degmo kasta iyo tuulo kastaaba ay ka sinaayeen baahida ay u qabaan xilligan biyaha.
Dad reemiya baa nahay sida iyadaba, dad neef ku nool baa nahay. Neefkiina waa kaa arkaysaan oo uu isa soo taagay. Sayladda Ilaahayna wuu iska soo taagay, tii xeradana wuu iska soo taago, waa kaa gabay.
Oo qof kastoo caqli leh oo garaadla uu garanayo ta jirta. Haddaynu isu warranno iyo haddaynu kala aamusnaba, waa suu guddoomiyuhu sheegay weeyaanoo marka u horraysa weli Duruqsi oo TV ka qaylinaysa odayaaliyad lama arag. Mar walba waxaan isku celcelinaa, war Ilaah inaynu barino, dowladduna noogta.
Socotaba waanu u mahadnaqaynaa. Weliba dowladda iyo Cadaani waxay leeyihiin mahadnaq siyaada ah oo ah waxqabadka iskuulka ay ka qabteen oo ahaa wax ballaadhan. Runtii marka la eego aad baannu ugu faraxsannahay, raallina uga nahay wasiirka qiimaha leh ee runtii annaga xagga haddaannu dahayn deegaankan qiimo weyn noogu fadhiya iyo dowladdaba waannu u mahadnaqaynaa.
Halkan maanta xaaladdu de waa SOS, waa taa u soo gurmateen u timaadeen. Waxaan odhan karaa degaanada maanta ugu culus ayay ka mid yihiin ee way xil qarsanayaan oo waxay u dhasheen aamusnaanta iyo xishamka ayay u dhasheen. Ee runtii waxaan odhan karaa meelaha maanta ugu jilicsan bay ka mid yihiin, sida indhihiinu idiin qaban doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa degmadiinnii, waxna kamaydaan hagran jirin. Iminkana waxaanu leenahay wasiirayaal ku soo dhowaada, bal degmadii nala eega, wax nala qabta, nala koriya. Sidaasaanu leenahay. Idinkuna waa mahadsantihiin, gacmo furan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad ayay u jilicsan yihiin. Waxaa jira dadkii xoolaha haystay, xoolihiina waa ka dhammaadeen dalankoodii, waxna ways gabeen, waxba lagama iibsado, iyagiina waa gabeen, dadkii manaafacaadsanayey na waa gabeen. Waxaa maanta gacanta lagu hayaa hadday geel tahay iyo hadday ari tahayba, gaarigii yimaadaba raashin buu saaray.
Idiin ducaynaynaa dadka dhulkan joogana. Arba horta maqla, waxna waynu isnidhnidha, haddana waa caddaynaynaa. Dunidu xisbiya iyo waxbaa yaca, annagu waxaa wax noo ah ninkii maanta waxna gashada. War ma tahay sidaa?
Wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland oo iyaguna aan faramadhnaan halkaasi la tegin ayaa ilaa 8 tuulo gaadhsiiyey 25 booyadood oo biyo ah.
Waxa weeye waxaanu dabadeedna nidhi waxaan u baahannahay dee biyo la'aan baanu u tegaynaa, dhulkaanu maraynaa ilaa 10 magaalo meel ah oo saddex degma ay yihiin, maxaanku idhahdaa, degmooyin Riyo Xidho iyo Waraabeeye iyo Duruqsi ay saddex degmo yihiin, iyo ilaa toddoba meelood oo toddoba magaalo oo kale ayaanu maraynaa oo dadku ay ku badan yihiin. Laba magaalo waanu ka tagnayoo waxbaanu ku filaynaa, waanu qabnaa inay biyo ku jiraan, waa Bilcille iyo oo Ceelale iyo Harada, iyaga waxba umaanaan keenin. Aakhirkii guddidii heer qaran waxaanu isla garannay, war bal idinkuna xog rasmiya oo dhab ah nooga keena jiidaha aad maraysaan. Iminkana waxaanu idinsii siinaynaa 25 booyadood oo aad, maxaan ku dhahdaa, ay qaadaan. 25-kaa booyadood waxaan ugu talagalay laba iskuulkan boardingka ah booyad baan ugu talagalnay, iskuulkaaga dhexe ee, maxaan ku dhahdaa, isagana booyad baan ugu talagalnay. Laba booyadoodna waxaan ugu talagalnay magaalada Cali Ciise. Intii kale waan soo bixinay oo magaalooyinkii aan maanta soo maraynay ayaan, maxaan ku dhahdaa, ku soo baxnay, ku soo bixinay. Ilaahay ummadaadu meel kasta ay joogto waxa weeye waxaan leenahay raxmad khayr qaba noo shub. Ilaahay ummadaadii baa meel kasta ilaa bari ilaa galbeed, ummadaada addoomaha ah ayaa meel walba kaa baryaysa oo gacmaha korka ugu taagaysa oo adiga kuu soo noqonaysa. Ilaahay waxaan leenahay raxmad khayr qabaanu kaa rabnaa oo aanu kaa baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa wixii maanta caafimaad darra ay hayso, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba, Ilaahay oo caafimaad degdega ayaanu kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay waxba kuguma aha, waktigu waktigeedii ma aha roobabku la dihi jiray, laakiin adiga waxba kuma ahee.
Addoommadaadii oo kuu soo noqday baa kule Ilaahay oo noo shube, Ilaahay oo noo shube. Khayr baynu isku ognahay.
Kaydin haystaa, annagana wuuna haystaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in wax kasta oo la qaban karo aan qabanno. Wax xagga Ilaahay ka qabsoomi waayey mooyaane, dowladduna culays badan bay runtii saartay. Waa kan wasiirku ilaa maalintii ceelkaa, isagaa maalintii horena dhagax dhigay, ka howlgalay, maantana u taagan sidii biyo looga heli lahaa. Runtii waxaynu degaamo iyo cid ku kala sheegnaa ma jirto. Xaaladda dalku maanta waa sima ayaa dhacday. Wixii taalkeedana xukuumaddu way gurmanaysaa, diyaar baanu u nahay. Degmooyinkiidu ku dhowaa waa la siiyey raashinkii, idinkana 2 maalmood 3 maalmood gudahood ayuu idinku imanayaa.
Waxaan intaydaasba u soconnay un shaqo ay leeyihiin deegaankan oo maanta horumarka deegaankan lagu horumarinayay oo madaxweynuhu runtii u jeexay dhabaha.
Anigoo aad ogtihiin wasiir cusub oo lay magacaabay, halka meel dheer baan ka soo wareegay si aan u eego bal biyaha sida ay dhulku biyaha u leeyahay, maadaama wasiirkii biyaha ahay. Waxa aan waan arkaa, inkastoo lay sheegay in ceelashu ay fog yihiin, biyuhu halkan ka fog yihiin, oo lay sheegay agaasimaha iyo markii aan weydiiyey, waayo maan arag wax riigagoo meesha ka taagan. Bal haddaanu soo bilaabaynaa, insha Allah waan idiin dadaali doonaa.
Riigu saaran yahay. Waxaan u malaynayaa habeenkamaanaan seexan ceelka halkuu maraya. Mararka qaar waxaan idhahdaa wasiir mala haddii aynu hadalkiisa yaraan lahayn ber horaabuu dhammaan lahaa. Taas waxa weeyaan dadaalka ay ugu jiraan madaxda dawladda, wasiirada, madaxweynuhu kowda ka yahay, in dhulka deegaanka Hawd la yidhaahdo biyo laga helo, Magaalo Cad ilamaa iyo Saaxdheer. Waxaa kaloo jira isha biyaha oo aad u muhiima ee kale, waxa weeyaan biyaha roobka. Istaraatiijiyadda dawladda ama wasaaraddan khayraadka biyaha ee iminkaanu bilownay waxa weeye in biyaha dhulka, biyaha cirka ka yimaada aynu qabsanno. Haddii Ilaahay ka dhigo sannadkan bisha afraad ayaa iyadana sarfeygeedii bilaabmaya. Waxaanaanu ku tala jirraa in harooyin waaweyn oo kuwa Itoobiya iyo Suudaan iyo meelaha ka qodan ee hafirdhaamyada la yidhaahdo aynu qodanno.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.